Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin Mahad Cabaashi oo habeenkii xalay ahaa dagaal xoogan la galay qaar ka mid ah maamulka Somaliland, taasi oo la tilmaamayo inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Waxaa kaloo meesha lagu magacaabo Goojacadda ka goostay shan teknika oo ay wataan shan ka mid a qalasyada xogaga SC ayaa la tilmaamayaa in lagu daba joogo, kuwaasi oo aaday dhanka hawdka ee dhanka bari. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeye naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in xisbigii la oran jiray Nabad iyo Nolol ay gebi ahaanba qaataceen guddi la sheegay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeye naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalkaasi waa Rajab Tayyip Erdogan uu codadka tirada badan uu ku hogaaminayo, taasi oon idinku hayno warbixintii ugu dambeysay iyo weliba ifafaalaha kasoo baxaya. Reer galbeedka ayaa madaxa gacmaha saartay, kuwaasi oo ay ku xun yihiin soo noqoshada madaxweynaha dalka Turkiga ama madaxweynaha Islaamka waa Rajab Tayyip Erdogan. Ee daawadayaal waad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa dowladda dalkaasi Eritrea ayaa la tilmaamayaa in dhanka diblomaasiyadda ee wadamada reer galbeedka ay soo celinayso, taasi oo xidhiidh fiican la yeelanaysa baa la tilmaamayaa wadamada Jaynaha iyo weliba wadanka Ruushka ee haatan tunka weyn. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan xisbigii la oran jiray TPLF ayaa caqabad xoogan ay soo food saartay kadib markii la tilmaamay in dhaqaalihii iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhanka siyaasadda aan weli loo fasixin. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya ayaa tilmaamay in aan laga qaadi doonin cunuqabataynta saaran, waxaana la tilmaamaya in halkaasi uu ka bilaabmi doono khilaaf xoogan oo u dhexayn doona kooxda TPLF oo haatan hogaaminayo madaxweynaha maamulkooda waa ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo weliba xubnaha iyo saraakiisha kale ee hogaaminaya aan idhaahdee dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal waad kaga bogan doontaan warbixino naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in madaxweyne Mustafe iyo mucaaradku laga dhex wado isu soo dhowaansho sidii dowlad deegaanka Soomaalida loo samata bixin lahaa. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Turkiga, qodobada kalena way inoo raaci doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Goonaya, weliba ninka lagu magacaabo Injineer Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda doorasho ee dalkaasi Turkiga. Haddii aan ku horeyno Bidhaan, doorashada dalkaasi Turkiga maxaa ugu dambeeyey?
Doorashada Turkiga maanta ayay bilaabatay aroornimadii hore ee saaka, saacadda dalka Turkiga markay ahayd 8-da, isla markaana si habsami leh ay u socotaa. Dhowaan waxaa codkiisa dhiibtay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Sidoo kale ninka isaga la tartamay Kamaal ayaa isaga mataqana codkiisa dhiibtay. Waxay codka ka kala dhiibteen muxuu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan Istanbul ayuu mataqana codkiisa ka dhiibtay, halkaasna Kamaal uu Ankara codkiisa mataqana ka dhiibtay. Sidoo kale waxaa habeennimadii xalay dhacay dhacdooyin aad mataqaana ay caalamka loo hadalhayo oo ka mid ahaa ninkaasi ololihiisa doorashada halka kusoo gabagabeeyey, taasi oo kutusinaysa fafaalaha in mataqaana doorashada cidda ku adkaan doonto. Haddaan tusaale usoo qaadano, Dayib Rajab Erdogan wuxuu kusoo gabagabeeyey doorashadiisa ama ololaha doorashada masjidkii weynaa ee Aya Sofiya ayuu mataqana kusoo gabagabeeyey. Masjidkaasna kolley taariikh dheer ayuu mataqaana ayuu leeyahay.
Waa masjid ilaa Cusmaaniintii soo jiray wey.
Ilaa Cusmaaniin soo jiray, kadib kaniisada loo bedelay, markii dambena mataqana waa kii hadda Turkiga uu u bedelay mataqana Dayib Rajab Erdogan masaajidka ugu weyn dalka Turkiga in hadda mataqana laga dhigay Aya Sofiya yaa la yirahda magaciisa. Halkaas uu ku tukaday kuna duceystay, shacabkana kula hadlay. Halka ninka isaga la tartamay ee Kamaal isagana mataqana uu Ankara uu booqday ama uu kusoo gabagabeeyey muxuu ahaa doorashada, muxuu ahaa u tegey qabrigii Mustafa Kamal Ataturk oo ahaa asaasihii xisbiga hadda asaga uu ku taagan yahay, isla markaana ahaa asaasaha dalka Turkiga. Ninkaas waa nin cilmaani ahaa, diiday xataa in masaajida laga aadaamo afka Carabiga ee mataqana la yiri luqadda dalka ha lagaga adimo. Marka ninkaasi oo weliba dhibaato badan dalka Turkiga ka geystay in uu kusoo gabagabeeyey, taas marka waxay kutusinaysaa in ninkaasi uu yahay nin mayal adag oo dhankaas mataqana u badan. Sidoo kale ninkan haddana waxa uu aaminsan yahayba markii diin ahaan la yihahdo Calawiyiinta.
Waa nin Shiicaaba.
Nin Shiica weeye. Oo Calawi muxuu ahaa Calawiyiinta wey. Calawiyiin waxaa ah qayb Shiicada ka mid eh, waxaana ka mid ahaaba Bashaar al Asad, ninka hadda mataqana haysta Suuriya yaa mataqana Calawi. Sidoo kale goobaha saaka ee laga codeeyey ama laga codeynayo waxaa weeye waa 191,881 sanduuq.
Waa garta.
Yaa mataqana saaka ayaa lagu codeynayay. Dadka waxaa loo diiday taleefanada inay mataqaana ay sawirro ay ku qaadaan, kaamirooyinka iyo wixii dhan mataqana looma ogolo. Dadka codeyna waxay gaarayaan 64 milyan oo qof oo dal iyo dibad iskugu jiro iyo mataqana ay gaarayaan. Dadka inta badan waxay aad ula dhacsan yihiin Tayyip Rajab Erdogan habmaamuuskii maanta uu ku imaada doorashada. Aroornimadii hore saaka feel buu soo galay, feelkiisuu usoo socday mataqana ayuu ku imaaday goobtii codka uu ka ridanayay, halka Kamaal isaga suu u socday uu ka bilaabay goobtii codbixinta. Sidoo kale waxay dadka aad ula yaabeen dadkii guddiga doorashada markii ay uu codka dhibanayay Erdogan, dhammaan way u sarakaceen iyagoo mataqaana u joogsaday, halka Kamaal isaga mataqana hal qof u istaagay xataa aysan jirin oo dadka ay lahaayeen wacan yaa naga qabtaa.
Yaan kala
Marka doorashadaas waxaad garan kartaa kolley faahfaahinta way dhiman tahay, codka weli waa socdaa, in uu ku guuleysan doono mar kale muxuu ahaa ninkan la yiraahdo Tayyip Rajab Erdogan oo ah nin ay muslimiintu adduunka ay aad ay u jecel yihiin markii la fiiriyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyey. Sidoo kale dalka Turkiga de wax aad u fara badan uu kusoo kordhiyey. Hadda tusaale haddaan usoo qaadano, isaga mataqaana wuxuu sameeyey diyaarado uu khaas ah dalka Turkiga oo drones ah. Wuxuu sameeyey gawaari cadceed ku shaqeyn doona oo gooni ah dalka Turkiga la dhoofin doono.
Markabkii xambaarahayay maxaan ku dhahay?
Gujisyada iyo mataqaana soo saaray waxyaala fara badan, wuuna sii socdaa weli. Taa iyadoo ay taagan tahay, halka Kamaal isaga uu leeyahay haddii aan ku guuleysto garoonka ugu weyn dalka Turkiga ee Ankara, waxaan ku wareejin doonaa shirkad dalka Maraykanka laga leeyahay. Taasoo kutusinaysa markay dadka ay ka shakiyeen ee dhaheen ninkan Ha, ninkan nin meel kale laga wato wey.
Markaba uu iibsanaya dalkaba.
Halka uu isaga ku dadaalayo Erdogan in dalka uu sare u qaado, ay noqdaan dad ka dhex muuqdo adduunka si hadda u dhex muuqdaan oo kale, isagana wuxuu doonayaa in wadan muuqdo inuu ka dhex muuqdo oo ku dhex jiro mataqaana doonaya. Marka laba nin oo marka isku mid ma ahan. Ninkan wuxuu aaminsan yahay in dalka Turkiga uu yahay dalka adduunka ugu quwadda weyn, halka Kamaal uu aaminsan yahay in iyaga yihiin dad daciif ah ku dhex nool Maraykanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Wararka dambe ayaan ku qada dhigi doonaa meesha la kala marayo iyo weliba cidda ay guushu raaci doonto, iyo guddiga doorashooyinka oo tilmaamay ilaa iyo 12-ka maqribnimo in aan wax ifafaala ama hordhaca aan laga sheegi karin doorashada ka socota dalkaasi Turkiga. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni ayaan ku dhex jiray, waan idin soo dhaweyneynaa. Haddii aan ku bilowno, ninkii lagu magacaabi jiray Mahad Cabaashe ayaa waxa ay habeenkii xalay ah dagaal uu dhex maray koox la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in dagaal xoogan uu dhex maray. Dagaalkaasi oo muddo socday ayaa la sheegayaa in uu khasaare geystay. Haddaba meesha ay wax ku dambeeyeen iyo xaalka siduu yahay waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay. Gooni, qaabkee wax u socdeen?
Fargoda, waa mahadsan tahay. Meesha lagu magacaabo Samakaab ayaa xalay dagaal ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyey ciidamada uu hogaaminaya Mahad Cabaashe iyo ciidamada Somaliland. Waxaa la isku qabsaday in ciidamada uu Mahad Cabaashe hogaaminayo oo gaaray ilaa 300 oo askari la kala diro oo si maxaa la yidhaha shan shan loogu dhex daro, beesha Isaaq loogu dhex lumiyo, maadaama laga baqay inay isdhiibaan. Mahad Cabaashe arrintii kor yimiday, xabad ayaa ka bilaabatay meesha lagu magacaabo Samakaab. Xabaddii markay bilaabatay muddo ayay socotay, dhowr mar ay iskuna noqdeen oo is horfadhiyeen. Saaka aroortii waxaa soo hadlay Muuse Biixi iyo Nuux Taani, waxayna amreen in xabadda hubka hoos loo dhigo, Mahad Cabaashe ciidankiisa iyo ciidanka Somaliland la isku daro, xabadna la joojiyo. Dhaawac ilaa iyo 7 qofood gaaraya labada dhinac soo kala gaaray, dhimashadana hal qof ayaa lagu sheegay oo dhanka Somaliland ah. Marka waa la heshiisiiyey, waxaana lagu amray inay dagaal galaan 18-ka May ka hor inay magaalada Laascaanood qabtaan ayaa lagu amray. Mahad Cabaashe ciidamo Hargeysa laga soo diray oo fara badan oo dhowr boqol gaaraya ayaa loo soo diray oo soo gaaray. Ciidamadaas waxaa la yidhi marka Mahad Cabaashe ayaa mas-uul ka ah, asagaa laga rabaa inuu weeraro Laascaanood soona afjaro maalmaha soo socdo. Weliba maanta waa maxaa la yidhi 14-ka bisha inay tahan jecla haddaana qaldanayn. Marka waxaa la yidhi inta afarta beri oo ka dhimay 18-ka waa inaad Laascaanood ku qabataan. Mahad Cabaashan raaligelina la siiyey. Waxaa la yidhi haddaa Laascaanood qabatana waxaa lagaa dhigi doonaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada maxaa la yidhaha Somaliland gebi ahaantoodba, Nuux Taani ku xigi doonaa. Marka arrintaas jagadaasa loo ballan qaaday ninkii maxaa la dhahaa Mahad Cabaashe ahaa. Arrintaas ayaana dhacday. Dagaalka xalan waa laga soo kabsaday, wayna ka heshiiyeen. Marka dhanka kalena waxaa jiray ciidamo goostay oo SSC u goosanaya, laakiin SSC iyo Laascaanood aan gaarin oo dhulka howdka ku baxsaday. Shan tiknikana wato, 32 dhalinyaro askar ahna macal taliyahooda isla socdo ayaa waxay u baxsadeen dhanka howdka. Somaliland ciidamo ayaa ka daba dirtay oo waxay rabaa inaysan intaas u gelin inay soo qabtaan. Marka baryahan soo baxshada ayaa badatay, muddo toddobaad gudihiisa saddex jeer afar jeer ayay ciidamada SSC goosteen. Marka cabsidaas darteeda waxaa laga daba diray ciidamo fara badan, kuwaasoo marka baadigoobaya oo dhulka howdka baadigoobaya ciidamada SSC. Marka xaaladaasna way soo korortay oo xaaladda Laascaanood dagaal ayay Qir iyo qira la kala taagan yahay, ciidamadaas baxsadan waa la daba taagan yahay. Mahad Cabaashana asagoo duulaan ah oo ku socda Laascaanood oo Samakaab kasoo dhaqaaqay ayaa la sheegayaa. Haddana Gooja Cad inuu soo galaa laga yaabaa maanta iyo beri waqti noqotana inuu dagaal qaadi doona la sheegaya Mahad Cabaashe, si oo Laascaanood u qabto saddexdii beri oo ka dhamin 18-ka May.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Maxaa ugu dambeeyey iyada dhankan xoogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood? Maxay qorsho wadaan maadaama ay arkaan in si adag loogu soo duulayo, la doonayo in magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo?
Horta xalay ciidamo ayay direen oo waxay u direen meesha lagu magacaabo Samakaab, waxayna dhaheen waa in dhabar jibis ahaan aad ugu soo qaadaan oo kusoo weerartaan. Ciidamadii xalay marka meeshii way gaareen, laakiin dagaal kumay qaadin oo Mahad Cabaashe ciidankiisu la socday arkeen oo soo dhaqaaqay, xabad way ka daayeen. Dhankan Gooja Cad ayayna soo aadeen ciidamada, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Marka ciidamadaas waxaa la yidhi inay waddada kala jiraan ayaa loogu talagalay oo howlgal ay ka sameeyaan. Waxaa kaloo jira ciidamo kaloo cusub oo beelo cusub oo kusoo biiray dagaalka Laasacaanood, isla markaasna u diyaar garoobay inay dagaal ayaguna qaadaan ee Laasacaanood ka xoreeyaan. Marka dagaalka qorshaha SSC waxaa waaye 25-ka bisha wixii ka dambeeyay inay dagaalkooda toos u qaadaan ee ciidamada Somaliland meesha ka xoreeyaan. Somaliland qorshaheedu wuxuu yahay 18-ka May, saddexda beri oo ka dhiman, in Laasacaanood laga saaro ciidamada, maxaa la SSC. Labadaas qorshe ayay kala wataan. Marka hanjabaadina way socotaa, labada ciidanna way isku siqayaan, 24 saac soo taagan yihiin. Shalay iyo doraad waxaa dhacay dagaalo goosgoosa aaga Maraaga iyo, maxaa la yihahdaa, dhanka bari ee magaalada iyo Buurta Hodan, dhowr maraa dagaal ka dhacay. Somaliland shalay doraad waxay sheegtay inay saddex tiknika kasoo furatay ciidamada SSC, oo hal tiknik ay soo bandhigtay waxay sheegtay inuu yahay SSC dhabarka kaga qorneyd. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan oo is eedeynta iyo maxaa la dagaal goosgoosa iyo hub la kala qabsaday iyo gaari sahan oo la qabsaday, waxaa maalin bay dhacdaa. Madaafiicdina SSC waxay kastay madaafiicda ugu cuslaa oo kuwa weliba lagu soo garaaci jiray Laascaanood kuwa ka daran ee la yimaadeen. Waxay dhahay hadday hal madfac soo ridaan, 50 aan ku rideynaa meesha la yidhaha Gooja Cadde. Gooja Cadde way guban doontaa. Carruur kaasta Somaliland hal madfac soo tuurta. Afarta beri oo lasoo dhaafo Somaliland hal madfac sooma tuur. Dagaal toosa bis oo maxaa la yidhaha goosgoosa mogiin, madaafiicda Laascaanood lagu garaaci jiray joogtada ah way joojiyeen Somaliland. Marka dagaal haddii hal mar lasgalo waa laisku dhammaan karaa uun. Markaan gantaalada SSC keensato waa kuwa BM-ka cuscuslaa oo marka hore magaalada Laascaanood lagu dumiyey, kuwii SSC keensadeen. Marka hub fara badan SSC soo gadatay, labada dhinacna waxay isku dhaaranayaan, mid walba wuxuu leeyahay kana qaldan iyo kana argagixisa iyo kana weerar nagu hayo. Marka waxaa umalaysaa labada qolob inay isku siqayaan, dagaalkuna oo bilaaban doono waqtigay noqotaba.